Dowladda Itoobiya ayaa fariin hanjabaad ah gaarsiisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu iska diiday dalabyo kaga yimid Addis Ababa iyo wadahadallo ay doonayeen inay la yeeshaan xubno ka tirsan sirdoonka waddanka Itoobiya. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana ugu hanjabtay Axmed Madoobe inay garab siin doonto dhinacyada mucaaridka ee u xusul duubaya inay ka daaduumiyaan kursiga uu ku raagay Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Addis ayaa ka carootay sida la tilmaamay kadib markii uu hogaamiyaha Jubbaland iska diiday wadahadal ay doonayeen inay la yeeshaan xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, iyadoo ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo safiirkii Addis Ababa laga cayriyey magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha Jubbaland ayaana hadda ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee aadka ugu dhow Villa Soomaaliya, isagoo dhowaana taageeray maamulka Jubbaland go'aamada ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka qaadatay faragelinta iyo xadgudubka Itoobiya. Waxaana Jubbaland ay si cad kaga hortimid qorshe ay Itoobiya waddo oo ah inay iska horkeento madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyada oo ku guulaysatay Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo ay ka dhaadhicisay inay la yeeshaan xiriir gooni ah oo ka baxsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana si lamida ay doonaysay inay ka dhaadhiciso hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida laga soo xigtay xubno aada ugu dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland, fariinta ay Addis Ababa gaarsiisay madaxweynaha Jubbaland waxaa loogu sheegay in ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay Itoobiya dhisi doonto siyaasiyiinta mucaaridka ee ka quustay kursiga madaxtooyada Jubbaland ee tan iyo markii la aasaasay maamul goboleedkaasi uu ku fadhiyo Axmed Madoobe, aakhirkana ay meesha ka saari doonto. Waxyaabaha sidoo kale ay Itoobiya ugu hanjabtay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah in ciidamada Itoobiya loo adeegsan doono sidii kursiga looga tuuri lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, maadaama ay joogaan deegaanada maamulkaasi ciidamada Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo ay horay aada ugu kalsoonayd Itoobiya ayaa wejiga u badashay markii ay qaraxday xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, Addis Ababana ay bilowday xadgudubyo isdaba joog ah iyo faragelin ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu toos ula saftay madaxweynaha Jubbaland dowladda dhexe, isagoo ka leexday dhabbada maamul goboleedka Puntland.